Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Puntland oo ku dhawaaqday inaan aqoonsanayn SSC Faadumo, madaxweynaha Somaliland oo markii saddexaad ku dhawaaqay gogol nabadeed, qaadkii miirooga ee ka degi jiray bariga Sanaag oo la joojiyey, Cabdirisaaq Ataash oo daba qaaday hebelkay Firdhiye, Xasan Sheekh oo looga dhaartay dhulkii uu xaraashka ku doonayey, Itoobiya oo gacmaha ka buuxsatay burcad carbis ku soo qaadatay buuraha Calmiskaad, reerihii dooxatada oo ku kahantay ceelka Dimishiq, Turkiga oo ku dambeeyey la hubsay oo gorayahaad bay noqotay, duruusiyiinta Suuriya oo ku dhawaaqay inay dabka dhigeen kadib markii lagaga dhigay xaar dareershe, iyo weliba waa sidee xaaladii u dambeysay ee degmada Dhahar oo shalay laysku fara saaray. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan jahaynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan baa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga ah, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo tibanaya gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya inay reeraha dooxatadu maanta barqa weerar ku ekeeyeen gudaha magaalada Dimishiq oo ay ku dhadhaareen duulaan dhinaca cirka oo ay ku beegsadeen taliskii guud ee ciidamada dalka Suuriya iyo weliba afaafka hore cabudha madaxtooyada ee dalkaasi looga taliyo. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay duulkaasi ku dhogtameen dergadii uu wiiqa dhigi jiray wiilka dalkaasi ka taliyay Axmed Saaraca. Ugu yaraan 18 qof oo u badnaa dad mahayamooga oo aan burkaba bahal ka filan ayaa lasoo warinaya inay ku qurbaxeen duulaamadii ka dhacay ceelka Dimashq, halka 30 qof oo kalena ay qooma soo gaadheen. Ninka ku malgaban wambarka wasiirka teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Naarta Yahow ayaa ku baanay inay duqaymo kala ayaansadeen magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, isagoo sheegay inay hiil taaran doonaan qolyaha laga tunka roon yahay ee duruusiyiinta loo yaqaano. Waxa uu intaasii raaciyey inay sii hurin doonaan dogobyada majaa ka qiiqaabaya teeriya inta la joojinayo dabra weerarka loogu garayo reerahan laga riixday sida tan iyo deegaanka Suweyda. Dheega kale, dowladda Turkiga oo la filaya inay iska caabin doonto ama iska hormadoobayn karto reeraha dooxatada ee aabiga ka wada gudaha dalka Suuriya ayaa warkeedii ku soo koobtay eedaafka baarkiisa iyo weliba afgobaasi aan sii buurnayn, taasoo amakaa ku riday dadkii dhowraya inuu Turkigu wax ka waabiyo dowladda Suuriya. Haddii aynu jeedaalno gudaha dalka Itoobiya, iyaduna dowladda reeraha Xabuusheed oo qoraal ku soo gasakeetay amase ku soo xarxariiqday meelaha ay dadku ka dhurmaan iyo weliba degalada xogta lagu soo dawiyo ayaa sheegtay inay cudha ku soo dhegtay oo ay soo qabqabatay, isla jeerkaasna ay haatan taabka ku hayso dad kor u dhaafaya 82 qof, kuwaas oo loo tuhusan yahay inay ka tirsan yihiin duulka gafuurka duubta ee ka tirsan qolyaha lagu horaynayo sida tan iyo buuraha Calmiskaad. Waxay sheegtay inay carbis ciidan ku soo qaateen buuraha Qaw iyo Qandala, bogcaddaasi oo ahayd bartii ay ka soo dabriteen amaba ku soo tababarteen. Waxa ay intaasi raacisay dowladda Itoobiya inay duulkani waranka u soo dhaabteen oo ay u soo qaynshaarteen amase ay u soo dhukuseen sidii ay weeraro iyo tumaati uga geysan lahaayeen gudaha dalka Itoobiya, balse laga war helay oo laga buuxsay labada gacmood. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay indho dheer u yeelato islamarkaana ay si weyn ula socoto wax kasta oo uga yimaada dhinaca Soomaaliya, maadaama ay jiri karaan dar ka tirsan duulka gafuurka dubta dalkooda soo hurulan karaa. Iyaguna xogaha uu galowgu sido ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay ceelka Xamar isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dar hubaysan oo deganaa dhul ay dowladdu doonayso inay xoog ku maroorsato amase ay bowlada ka dhaabsato duulka huska ka haysta. Dadkan oo meelahaasi ku habsaday kadib markii fidinka loo saaray dowladdii afweynta u dhacday ee Siyaad Barre ayaa ku dhawaaqay inaanay ka kici doonin meelahan ay xanta dhigteen oo ku yaalla xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxay ku doodayaan inaanay yeeli doonin oo aanay qaadan doonin, sidoo kalena aanay ahayn gar iyo dow in laga raro dhulkan ay muddada dheer deganaayeen. Waxay dowladda ugu baaqeen islamarkaana ku abiyeen inay la laabato colkan ay soo duldhigtay iyo ciidankan ay dhankooda ku soo gurayso si ay u kala nabad helaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu boob iyo xaraash kula dhaqaaqo wixii dowladdu dhul lahayd ee ku yaallay xaafadaha Kaasa, Balbalaare, Tarey, Diyeesho, Shiir Korofishaale, Xoosh, Xamar Weyn, Warshada Baastada, Ifka Xalane, Wadajir iyo weliba Villa Baydhaba. Weli nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isaguna gadiidkii maanta uu dabsinahaaba ay ka dilaacay markii labaad mid ka mid ah xeryaha qaxoontiga ee magaalada Caynaba, iyadoo uu horo dabkaasi u leefay xeryo qaxoonti oo ku yaalla bariga magaaladaasi. Waxaa la arkayay qof yar oo dhaawac ka soo gaadhay, kaasoo loo dhigay bireeyaha ceelka Caynaba.
Maamulka gobolka kan degmada Caynabo, qaar ka mid ah isduwayaasha gobolka iyo bulshadii ololka gamaarinaysay ayaa khayradhaan u dugiyey taliyaha ciidamada toddobiska Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo ay ka codsadeen in lala soo gaadho gaadiidka gurmadka degdega, maadaama uu dabku magaalada ku soo noqnoqday. Waxay sheegeen in meeshu gubanaysay laba goor sheegood, islamarkaana loo waayey maare iyo daaqad layskaga hormadoobayo dabkaasi. Bulshadan oo ay ka muuqanaysay tamar la'aan ayaa ku celcelinayay inay tahay markii afraad ee ay baaq u diraan dowladda dhexe ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintii horena waana ogeyne kaamkii halkaas ee guryuhu ku gubteen runtii faraha badan leh. Baaq baanu dirnay, baaqii lagama soo jawaabin. Maantana waa mar kale. Waxaan runtii aad Ilaahay idinka boogadhay leenahay dadka guryahoodii hantidoodii ku waayey. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inaanay cidi wax ku loqono, dee carruurtii laga gaadhay oo weliba mid laga soo saaray intaa ilaa timuhu ay gubteen, ilmo yaroo timuhu gubteen baa laga soo saaray. Tiisaan dhammaan waxaan bulshada guud ahaan ee gobolka Saraar iyo magaalada Caynababa leenahay waa inay dadkaas u gurmadaan, oo waa dadkaas saaka qadadoodii iyo quraacdoodii iyo waxoodiiba haystay, laakiin hadda aan haysan qadadoodii haysan, caawana waxay u hoydaan ay ku seexdaan haysan. Dadka waxaan leenahay loo gurmado. Waxaase baaq u diraya anugu taliyaha ciidanka dabdamiska, waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo daacada runtii, Axmed Sawaaxili. Axmed Sawaaxili waxaan leenahay baaqii hore oo ku soo gaadhay Caynaba baaqeeda ka soo jawaab, oo haddaanad wax kale loo awoodin dee caasimadii gobolka Soole Laascaano dabdamiskeedii iyo qarashkeediiba waad haysaa, waa kuwa halkaas ka yaalle. Hal gaadhay oo kale iyo inan haddii loo soo diro, maalin kasta guryahaas iyo hantigaas iyo dadkaas waa kuma baaba'een dabkaas. Axmed Sawaaxili waxaan leenahay runtii oo taliya aad u wanaagsan oo nin daacada ah, bariga uma soo jeedid Axmed, hoos u eeg.
Isaguna murashax xildhibaan Aadan Maxamuud Mire ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay mudane gole deegaan oo beelweynta Muuse Abukar ku mateli doono gobolka Togdheer. Waxa uu tibaaxay inuu wambarkaasi u laacdami doono, maadaama oo ay beeshu ka qatan tahay gobolka Togdheer oo ay deegaan ahaan wax ka degto. Waxa uu sheegay inuu sameeyey la tashiyo kala duwan, taasina ay soo saartay hanta gadowgeeda inaanu ka labalabaynin sidii uu ugu beretami lahaa doorashooyinka soo foolka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isku sutan, gaar ahaan guga 2026. Waxa uu bitiyey inuu ku kalsoon yahay codka uu heli doono, haddii laga tegi waayana uu calabkiisa qaadi doono. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Dhahar oo uu dharaartii shalay ka giglaasay dagaal aad u culus oo soo handaabiyey hanraawo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa la tilmaamaya inay labada dhinac ku kala hagoogteen madax dhaqameedka beelaha Warsangeli oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, kaasi oo baroordiiq u daray dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalkaasi. Suldaan Siciid ayaa ka docogaystay beesha Warsangeli inaanay dagaal gelin, maadaama oo aanay waxba ka dheefi doonin aan ka ahayn rag quruusho iyo weliba dumar aysa qaada. Suldaanka ayaa gabala ka caddeeyey inaanay shaqo iyo shuqul midna ku lahayn waxaa laga itatabinayo bariga gobolka Sool, islamarkaana ay gobollada Sanaag Bari iyo Hayland ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay in ninkii meelo kale waxu doonanaya ay u bannaan tahay, balse aan looga baahnayn inuu ku soo xoqdo Sanaag Bari iyo Hayland. Waxa uu malaha iyo muhmalkaba ka saaray Suldaan Siciid inaanu garanaynin halka uu ka dhaqan geli doono waxa wax wada qaybsiga lagu sheegay ee loo kala qaydayo Dhulbaanta iyo beelaha Warsangeli. Wararka qaar ayaa sheegaya in maanta la joojiyey qaadka miirooga ee ka degi jiray magaalooyinka Qardho iyo Dhahar oo u rarnaa ganacsade ka soo jeeda beelaha Warsangeli, kaasoo ka mid ahaa raggii hubaynayay maleeshiya beeleedka qaxraka iyo qatada ka wada bariga gobolka Sanaag. Docda kale waxaa muuqanaysay gaadiid dagaal oo aan yarayn, kuwaasi oo kusii qulqulaya degmada Dhahar, islamarkaana loogu toogahayo inay tallaabo ka qaadaan ciddii mar dambe isku dayda inay qalaanqal ka bilowda deegaankaasi. In la wadi jirayba maamulka Puntland ayaa soo saaray wareegto deg deg ah oo ay gebi ahaanba meesha kaga saareen inay aqoonsan yihiin wax la dhaho ee maamulka SSC Faadumo. Warmutiyeedka ayaa lagu caddeeyey in beelaha Dhulbaanta ay wax ka dhisteen maamulka Puntland, islamarkaana ay deegaamada Sool iyo Buuhoodle ka mid yihiin dhulka la weliyo talada maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen inaanay sinaba u rumaysan doonin wax maamul ah oo laga matuulo ceelka Laascaanood, taasi oo hordhac u ah dagaal laba oo fooda oo ay Somaliland iyo Puntland iskaga kala ridaan ceelka Laascaanood oo ay dhawaalaba ka socotay qorshe dhabarjab ku ah Hargeysa iyo Garoowe. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore ayidsanaa maamulka beelaha Dhulbaante ayaa hadda u muuqda inay bishu hortiisa timi ka gadaal markii waagu ku baryey. Waxaa la naawilayaa tallaabada tan ku xigta ee uu qaadi doono maamulka ceelka Garowe. Barbar kale, siyaasi Cabdirisaaq Ibraahim Mataash oo ka mid a qolyihii quudaraynaya inay loolamaan wambarka ugu sarreeya ee maamulka bariga gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba sida loo afduubay wixii laysku ogaa. Waxa uu sheegay in reerkii Dhulbaantay taladooda Xamar looga yeedhinayo, maadaama oo ay magaalada Laascaanood isu soo dalaandaliyeen qolyo aan irbadduubu gelin markii uu socday halgankii magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inay duulkaasi rabaan sida ay xilalkooda usii adkaysan lahaayeen, balse aanay wax dan iyo heellaha ka lahayn bulshada beelaha Dhulbaante.
Aynu danaha Khaatumo iyo mustaqbalka aynu wajahno.
Kuwa maanta talada inoo haya intooda badanina $1 kumay darsan Khaatumo, $1. Anaa run kuu sheegaya ee maanta qaska ka wada Laascaanood ee doonaya dadka inay ku jujuubaan siyaasaday xildhibaana ku noqdaan berri Garowana kuwii shalay fadhiyay bay ahayn. Anaa adeer runta kuu sheegaya. Thank you very much, adeer.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay iyadu ka dambayso dooyada iyo dabarcelinta ka bawaagtay bariga gobolka Sanaag. Isaguna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa markii saddexaad ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed ku fidiyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo loo dhigay dhammaanba beelaha cuusada degmadaasi. Sida uu warbaahinta uu sheegay afhayeenka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Xuseen Cigadeer, ayaa lagaga duraantay dadka ka ceelaya guud ahaanba gobolka Sanaag inay ka soo qayb galaan cawda loo goglay magaalada Ceerigaabo si loo soo celiyo kala dambayntii lagu yaqaanay deegaankaasi. Waxa uu madaxweynuhu ka dalbaday beelaha Dhulbaantay iyo Warsangeli ee isaga xaymartay deegaanka sidii ay fooda u soo gelin lahaayeen dooyeysiga damalka hadhka weyn ee loo gangaami doono dadkii walaalaha ahaa ee ay colaaduhu kala irdheeyeen, islamarkaana ka qaxay degma Ceerigaabo, kuwaasoo dhashaafka ku qaatay isla jeerkaasa nafta u foolariyey meelihii ay islahaayeen waxaad ka helaysaan nabadgelyo buuxda. Baaqa nabadeed iyo dermadana uu fidiyey madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli uu maalinimadii shalay dagaal ka qarxay deegaanka Dhahaar ee bariga gobolka Sanaag, kadib markii ay ciidamada Puntland cagta iyo ciraacishaba mariyeen maryo calash soo urursatay deegaamadaasi.